Bismillaah, bismillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed dhammaantiin waa idin salaamahaya meelaad joogtaanba, intay hameenu tahay iyo intay maalinu tahayba, dhammaantiin meelaad joogtaanba waa idin salaamayaa. Soomaali Maxamed dhammaantiin Ilaahay ha idinku salaama yeelo. Maalintaas iyo saacaddaas iyo yoomkaasba Ilaahayna ku saacido, hayna ku nabadgeliyo, hayna ku ammaaniyo. Waa Uma Khaalid, YouTube Uma Khaalid weeye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa, waa Uma Khaalid weeye. Maanta waa Uma Khaalid oo bannaanka u baxday. Dhammaantiin meelaad joogtaan baa idin salaamhayaa, Allah idin salaameeyo. Maanta waxaan joogaa Xoosh baan joogaa, meel xoosha. Alxamdulilaah, Ilaah baa naga wanaagsan. Soomaali Maxamed meelaad joogtaan ba Allah idinku nabad yeelo adduun iyo aakhiraba. Inaynu iska warqabno oo isbariidino oo maaragtaa kan qof walba dhibaatadiisa uu qofka kale walaalkiisa ogyahay, xaq baa la isugu leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo dembi dhaafo. Intii isxariirisa oo wanaagsan Allahayna ka dhigo adduun iyo aakhiraba. Intii isxariirisa oo meel walba is og oo isxariirisa haddaan Soomaali weynahay Allahayna ka dhigo. Ilaahay intii uu isugu dambi dhaafay oo isugu dambi dhaafayna Allahayna ka dhigo, dembigeenna iyo dembi waaridkeenba. Intii aan isku dambaabin oo wax dhibaato ah aan aakhira isu qabsana Allahayna ka dhigo. Waa la isu qabsanaya haddii la isdhaco oo la isdagaalo oo dhib u dhacdo oo la isxanto oo waxa weye waa la isu qabsanaya. Ilaaha subxaana qaadir waxaan ka baryaynaa intii aan isku dambaabin aakhira iyo adduunba Ilaahay inuu ina ka dhigo. Intii isku janno tagta oo waxa xunna iska reebta, waxa sanna isfarta Allahayna ka dhigo. Ilaahay idankiisa waxa xunna iska reebta, waxa sanna isfarta, adduun iyo aakhira Alla raalli ka yahay Ilaahay hayna ka dhigo. Ilaahay idankiisa walaalahayga Soomaaliyeed oo aan dhibtoodana nabcahay wanaagoodana ku farxo, Ilaahay ha u dembi dhaafo, annagoo dhanna Allah inoo dembi dhaafo. Intii dhibana dhibta Allaha ka saaro, wixii dhib haysato oo jira haysato oo cudur haysto oo masaa'ib kala haysato oo xarig haysto oo dhibaato ku jira, Ilaahay subxaana wa tacaala maantaas maalintaas khayr kale oo barakada leh Ilaahay hayna ka saaro, ha ka saaro. Maalinta itnaynta oo Ilaahay subxaana wa tacaala maalmuhuu sheegay ku jirta, Ilaahay subxaana wa tacaala baryadeennan hayna ka aqbalo meelaan joognaba dhammaanteen walaalayaal. Maanta mawduucaan raba inaan ka hadlo, anigu hadda waaba horeyna waa idinkugu sheegay, mar walbana waa idin dhaha, waan idinku soo celceliyaa. Hooyo Soomaaliyeed baanahay, hooyo wiilalna leh gabdhana leh baanahay, jecelna khayrka muslimiinta oo dadka walaalahaya oo Soomaaliyeed oo afkayga garanaya khayrkooda jecel oo wanaagooda ku farxaanahay. Marba haddii hooyo la yiri, hooyo maxay tahay weeye? Hooyo waxay tahay waa hooyada wanaagga muslimka ka talisa. Hooyo colaad kiciso, dhibaato kiciso, buraanbura samayso oo balaayo kicisa ma ahan. Hooyo mar haddaad maqashaan dhulkii hooyo aad maqlaysaan, waa hooyo aad maqlaysaan. Marba haddaad hooyo maqashaan, hooyo waa wax wanaagsan oo sharaf leh oo maamuus leh oo Ilaahay karaameeyey weeye. Ilaahay waxaan ka baryaynaa hooyooyinka iyaga, hooyadaas iyo hooyooyinka iyagoo dhan iyo hooyo qofkii la yiri oo dhanba iyo qofkaan la dhihinoo gaaray waqtigeedaba, Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu xaqa fahamsiiyo, wanaagga fahamsiiyo Ilaahay idankiisa, una jannadii adduunna janno ku siiya, aakhirana janno ku siiya. Sababtay tahay waa hooyo. Hooyo mar walba dhibaatada muslimka waa inay dhibtaa, waa inay dhibaato la sameeyo ay dhibaysaa, waa inay mar walba diidaa wax dhibaato sameynaya. Ilaahay subxaana wa tacaala ana xaqahayna ku dilo, xaqahayna fahamsiiyo. Sababtay tahay adduunkaanu waa wax laga qaadayo, adduunyo dad horaa ka qaadi lahaa. Ilmaan wax kuu tarayn, maal baan wax kuu tarayn, waxa wax kuu taraya camalkaad falatid iyo Ilaahay waxaad hortiisa la istaagtid unbaa wax kuu tarahaya mar walba. Marka waxaan idinku baraarujinayaa ama idin leeyahay, Ilaahay toobadda inuu ina ku dilo, Ilaahay toobadda inuu ina ku dilo, dembigeena dembi waaridkeena dhaafo, isuguna keen dembi dhaafo. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo. Maalin dhood keliya baan duubay ayaa Luuliya ku iri. Luuliya waxa weye khalad bay ahayd, Luuliya ma ahayn.
Waxaa weeye maalintay ahayd waa aan qalday maalintaas, laakiin qof walba siduu u qaata ayay u noqonaysaa Ilaahay idankiisa. Aniga waxaan ka waday maalinta taariikhda oo 26-ka Juun inay tahaan u malaynayaa. Haddeer laftigeeda inaan qaldayay iyo in kale ma aqaan, kalow 26-kiibay ahayd. Ilaahay subxaana watacaala taariikh fiican haynoo kaga dhigo. Aslanba waxaa weeye ciidda muslimku waa laba weeye, waa midda xajka iyo midda Ramadaanka, mid kale ma jirto. Wixii samaysto ayagu khayrkooda samaystana waa khalad weeye. Wixii Alla inoo qoonteeyey wax ka wanaagsanna ma lahan. Alxamdulilah washukru lilah. Soomaali marka waxaan maanta caawa maanta inaan rabaa maalin weeye subax weli aana duhurkii la tukaday. Soomaali ha ka fakerto wax kale yay ka fakerin, ha ka fakerto siday adduunkan ku noolaan lahayd iyo siday aakhiradooda wax wanaagsan ula tegi lahaayeen. Qof walba qof yuu u danayn. Hadda ka horna waa aan ka hadlay hadalkaa. Qof walba ha u danaysta naftiisa iyo Ilaahay hortiisa wuxuu la tegi lahaa. Wax ka weyn ma leh, wax ka weyn ma leh. Sababtay taa waxaa weeye qof gurigiisa wuxuu kula soo noqon lahaa. War ka fakar waxaad gurigaaga ilmahaaga u geyn lahayd, bariiskaad u geyn lahayd, qudaartii ka goday aad u geyn lahayd, hilibkaad u geyn lahayd, caanahaad ilmahaaga usii gadi lahayd, naasnuuga aan naasnuuga ahayn oo sanadii siyaadada jira oo naasnuuga ahayn oo caanaha adiga kaa sugaya. Haddaad tiraado waxba u gadi mahayo, anoo gacno maran baan tagahayaa, hadda ilmahaas waa dhimanayaa, adigana qaracan baa ku dilaya. Marka intaynan dhibaatadaas aynan gelinin, Ilaahay idanka aan ka fakarno waxaynu aakhire la tegi lahayn, gurigeenna ayna ka tegaynin weligeen waxaynu la tegi lahayn, aan kaas kasii fakarna insha Allah. Yayna ka fakerin inaan seebaa saa loo yiri oo baarlamaanku uu ansixiyey, seebaa dowladdaanu sidaa u noqotay, inaan haba aanan la soo istaagin telefoonka, inaynan muxuu ahayta inagu isku mashquulsanayn, aynu ku mashquulna tii Alle subxaana wa tacaala. Wallaahi markaasaan baraare helaynaa oo khayr helaynaa oo Ilaahay noo gargaaraya. Waxaan raadinayno doonayno oo dhanna markaasa Ilaahay noo yasiraya. Wax walbo arabno markaasa Alla noo yasiraya. Ilaahay subxaana wa tacaala waa raasiq, Allah waa raasiq baan idin leeyahay Soomaaliya. Wax walba markaasuu ku risiqaya, wanaag hadday noqoto, madaxnimo hadday noqoto, sharaf kale hadday noqoto, wax kaleoo Ilaahay aanu ka barino hadday noqoto, wax walbo aan Alla ka barino markaasa Alla nagu raasiqaya oo na siinaya. Hadafkayga aan leeyahay waxaa weeye oo aan rabaa inaan idinsoo sheego Soomaaliyey, waxa weeye Soomaalidu waxay ku dhammaata dagaal iyo colaad iyo masaa'ib iyo xarbi iyo qabiil iyo hoog iyo ba iyo shaydaan iyo isdhac iyo waxaasi bay ku dhammaatay. Kitaabkeedii waxay ka buuxisay dembi iyo qurun iyo qaashaabiir bay ka buuxisay. Maantay adduunkan la joogo aynu ka buuxina marka wax wanaagsan. Kii dhibaato wadaan gacanta ka qabano, walaalkeena dhahna dhibaatadaanu adigana kuuma fiicno, anigana iima fiicna, dariskeenana uma fiicna, ka joog walaalow, adiguna waad ku halaagmaysaa, ilmahaagaa ku baaba iyo qabiil iyo balaayo iyo masaa'ib waxay noo tahay malahan. Ilaahay baynu uga fogaanaynaa, dadkeenna ayna ku nacahayo, waxaynu noqonaynaa muxuu ahayto sacii cadhada lahaa baynu ku noqonaynaa. Aynu iska dayno, aynu ka dhahno kaas waa u hiilinay, waxbaynu tarnay, Ilaahay agtiisana waxbaynu ku tarnay, xagga aadanahana waxbaynu ku tarnay. Hadafkaygu waxaa weeye aynu isu farno waxa wanaagsan. Hadafka aan rabaa inaan kasoo hadlo ama aan ka hadlayaa waa aynu isfarno waxa wanaagsan, ilmaheenna aynu farno waxa wanaagsan, ehelkeenna aynu farno waxa wanaagsan, dariskeenana aynu farno waxa wanaagsan. Sababtay tahay waa inaga danteenna, waa danteenna, waa ilmaheenna dantiisa, waa waxa weeye Ilaahay agtiisa waxaynu sharaf iyo khayr uga helayno. Muslimiinta ina ag degan, ama muslim ha noqdeen ama gaala ha noqdeena, waxay aynu uga helayno inaynu ka nabadgalno, iyaguna naga nabadgalaan weeye. Ilaahay muslimka dhibteena ha ka nabadgeliyo, iyagana dhibtooda Allah naga nabadgeliyo Ilaahay idankiisa. Aynu ka talino mar walba waxa wanaagsan. Waxay bixiyaan baa la yidhi, ma aqan qolo bixisee, waxay bixiyaan in qofka dadka isu soo dhaweeya oo wanaag sameeya, waxay bixiyaan Nobel, waxay dhahaan bay bixiyaan. War inagu Nobelkii Alle aynu raadsano Soomaaliya. Nimankaas gaalay Nobel ka raadsaday. Ninkaas hadda Etoobiya u ahaa muxuu ahaa ra-iisul wasaaraha, Nobelka wuxuu ka raadsada gaalu ka raadsada, laakiin inagu Ilaahaygiina abuurtay subxaana watacaala, qaadir raxmaan raasiq ah, ayaynu ka raadinaynaa Nobelkaas ay gaalada laga raadiyo. Markaynu Alle ka raadino, Allah baan ku dhaartay inayna cid kale u baahnayn. Nobel haddaynu ka raadino Allihiina abuurtay subxaana watacaala, anigu ma kara waxyaalahaasi, waxaynu ka helaynaa inaguna Ilaaha subxaana qaadirahaynu ka helaynaa Mid ka wanaagsan ka gaalada oo ka sharaf badan oo ka maamuus badan. Nin Ilaahay leeyahay ninkii lahaa wuxuu bixiyaa ka weyn gaalada tan warkeeda. Waxaan idin leeyahay Soomaaliyey, Ilaaha subxaana qaadira aynu noomal ka raadsanno. Wanaag oo dhan Alla agtiisuu yaallaa, sharaf oo dhan Ilaahay agtiisay taallaa, caafimaad walba Alla agtiisay taallaa, nabadgelyo walbana Alla agtiisay taallaa, risiq walba ood aragteen nimanka malyandheeraha adduunkaa lagu siiya, laakiin inagu adduun iyo aakhira mid haynu raadinaynaa oo aynu helaynaa Ilaahay idankiisa. Marka waxaa weye Ilaahay aynu ku kalsoonaano ina abuurtay oo ina keenay adduunkan oo dhan, kii lahaa caalamkan Allihii lahaa aynu noomalka ka raadsanno oo wanaagga ka raadsanno oo sharafta ka raadsanno oo maamuus ka raadsanno oo madaxnimo ka raadsanno oo raasi ka raadsanno oo wax walba ka raadsanno. Ilaahigeenii baynu ilownay oo waxaynu wax ka raadinay gaalo, waxaynu wax ka raadinay kuwo Allihii subxaana wa tacaalaaba uu caasiyey, Ilaahayga abuurtay kuwii caasiyey baynu wax ka raadinay. Waxaan leenahay gaalaan u tahriibnay, waxaan u aadnay kuwo aan risiq baynoo haynin, ilmihii bay naga dhaceen, waana baabi'iyeen, gabdhihii bay naga qaawiyeen, wiilashii iyo gabdhihii bay isku direen, masaa'ib oo dhan bay sameeyeen. Ilaaha subxaana wa tacaala baa inoo caroonaya haddaynu qof aan waxbaba haysan oo asaguba baryootamaya oo gacanta taagaya haddaynu wax u doonano, Ilaaha baa noo caroonaya. Ilaaha weyn oo waaxidka oo ina abuurtay oo raasiqa ayaynu inaguna risqi weydiisanaynaa. Kii maalqabeenaha Allihii siiyey oo ka weynaabaa jooga, kii caruur raba caruurta Allihii bixiyey baa joogoo laga baryayaa. Qof aan ahayn iyo gaalo laga baryi mayo iyo dhakhtar iyo waxaan jirinin. Muxuu ahayd maal haddaan rabno Allihii gacantiisu weynayd oo raasiq ahaa baynu weydiisanaynaa. Haddaynu rabno madaxnimo iyo kursi aynu isku wareejino, Allihii subxaana bixin jiray baanu u raadinaynaa. Ha ka raadinina meelaysan oolin walaalayaal. Hawsha haddaa ka raadisaan meelaysan oolin waad ku wareereysaa, waanad ku daalaysaa, weligaana heli maysid. Ha ka raadini meelaysan bahashu meelaysan oolin ha ka raadini, meeshay taalle ka raadi. Ilaahaygii raqabadaada isku kabay aawo, Ilaahaygii caruurta ku siiye aawo, Ilaahaygii ku badbaadin jiray aawo, Ilaahaygii ku raasiqi jiray aawo. Haddaad kaas ilowda asaguna waa ku iloobayaa, ogaada. Alle intaad usoo jirsatid buu adigana kuu soo jirsanayaayo, ogaada. Alle intaad baridid buu wax kugu siinayaaye, intaasna ogaada Soomaali weyne. Allaha subxaana wa tacaala u noqda, anu Allah u noqono. Ilaah baynu nasaynay, Ilaahay inuu wax walba noo awoodaynu ilownay, asaguna waa iloobahayaa. Sababtay tahay shaygaad meel dhigtay haddaa ilowdid, asaga kusoo raadsan mayo, kudhihi mayo war waad ilowday hooy waa kana ihel kudhihi mahayo, laakiin haddaad raadisid waad helaysaa. Marka walaalayaal, naftayda iyo nafihiinaba waxaan uga tegayaa ama ugu dardaarmayaa Ilaahaygii ku abuurtay oo raasiq ah oo raxmaanka ah oo aad aakhirana ugu tegaysa adduunkana ku keenay, kaas bari, kaasaynu baryaynaa, gacantaynaynu kor u taagaynaa. Anigu haddaan saaka baryo, haddaan haddeer Alla baryo, adinku waad igu qoslaysaani oo waad dhaxaysaani Uma Khaalid maanta midho waxbaa ka siiya. Maya, waxba igama sii aha oo waa soomanahay, Ilaahay dartiisaan u soomanay. Haddeer haddaan idhaahdo intaan gacanta kor taago, Ilaahow raxmaano raxiima, waxaan rabaa inaan saaka madaxweynaha Soomaaliya noqdo, wallaahi baan ku dhaartay. Allah, adinku hadda been baad u malaynaysaa, laakiin Allaha subxaana wa tacaala baan ku dhaartay, Ilaahay waa ii yasirayaa. Sababtay ta Ilaahay waa raasiq, waa raxmaan, waa raxiim. Haddaan gacanta intaan kor taagto, salaata leyl laba ragcadooda tukado, oon Ilaahaygaanay abuurtay oo adduunkaani keenay gacanta u taago, idhaahdo Ilaahow Soomaaliya aan saaka madaxweyne u noqdo, madaxweyne inaan noqdaan rabaayo, saaka madaxweyne noqdo, wallaahi baan ku dhaartay waa helayaa. Adinku taa ma ogidin, laakiin waan helayaa. Sababtay ta Ilaahay waan uga bartay wax badaan ina adinku ogeyn baan uga bartay. Allaha subxaanka waxaan uga bartay wax wee badaan oo ina adinku ogeyn oo aad ka hurdaan baan ka bartay. Mar walba Ilaahay waxaan ka baryo waan helaa, sababtay ta isagaa ii hayaa, waa wuxuu asaga gacanta iigu hayo. Marka Soomaaliyey, haddaa madaxweyne rabtid, daacad noqo, dadkaaga daacad u noqo, Ilaahayna daacad u noqo. Ilaahay waa ku raasiqayaa. Ilaahay maxaa daacad ugu noqotaa? Salaada haddaa ka seexatay, Ilaahay daacad umatida, ka daabaata. Haddaad been sheegtid oo muslim Ilaahay ka dabtid, ogaada beenlow baa tahay oo Ilaahay subxaana been baad u sheegtay. Haddaad warka aad iyo afkaaga iyo calooshaad iskhilaafsan tahay, ogow baa kadaab baa tahay oo Ilaahay been baad u sheegtay. Ilaaha subxaana wa tacaala saafi u noqo, saafi buu kuu noqona. Soomaali weyne, yaa Uma Khaalid saaka hadday tiraahdo waxaan rabaa inaan madaxweyne Soomaaliyeed noqdo, Qofka ayadoon cidna i dooran oo cidna baa qof walba iigu ridahaya, wuxuu leeyahay Uma Khaalid baan dooran. Ilaah baana ka yeersiin subxaana wa tacaala. Marka ninkii wax rabow, Ilaahay daacad u noqon. Ninkii wax rabow, Ilaahay daacad u noqon. Ilmahaad Ilaahay ka rabtaa, Ilaahay baa kuu hayee bare, cid kale kuuma hayso. Asagaa kuu bidhaaminaya meesha ay cudurku kaa hayo, asagaa kuu tilmaamaya, markaasaad isdaweynaysaa ayood helaysaa. Ninkii dowladnimo rabo, Ilaahay agtiisa markaad daacad noqotid, malaa'ig afka adduunka dadka jooga baa malaa'igta samada joogta afka ugu tiraysa: hebel waa daacad, hebel baan rabnaa. Sir buu Alle la leeyahay, adinku sama ogidin. Qofkaasu sir buu Alle la leeyahay, ogaada Soomaali weyne. Marka saakay haddaa idhaahdo waxaan rabaa inaan bedelo ninka la yidhaahdo Farmaajo, wallaahi baan ku dhaartay waa bedelahayaa baan ku iri. Sababtay ta Allah ii haya, weli aana dhaar anoo sooman baan ku darhaya. Sababtay ta Allaha subxaana baan uga bartay haddaan wax warsado oo bisidaq warsado inuu isiiyo. Afkiina waxaa lagu soo tuuraya adinkaa Soomaaliya oo iswada necebay. Uma Khaalid aynu dooranno, iyadaa qof islaama oo matal Maxamed maahan. Anigu waxaan keensada Allah ii keenay, ogaada hadda. Marka Soomaaliya, Alla ku xirnaada haddaa rabtaan wanaag, haddaa rabtaan Alla ku xirnaada. Waxaad ogaataan waxay aad weydeen in Alla uu sabab muxuu hayta ay u tahay Alla inuu idiin diido, sababta ta khayr idiima ahan. Waxaan idin leeyahay Alla ku xirnaada haddaa khayr rabtaan, haddaa barako rabtaan, haddaa roob rabtaan, haddaa rabtaan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku karaameeyo, Alla ku xirnow. Salaada tuko, u degdeg salaada subaxdii, salaada aad, salaada duxada tuko, salaada leylka labada ragcadood habeenkii oo dhan beled kusoo jeedaayo tuko, intaad iska daysa beledaa kusoo jeedid. Salaada subaxa tuko, yay kaa tegi. Salaada leylka tuko, salaada muxuu ahayto waxaad tukataa subaxdii 2 saac ama 1 saac iyo bar, salaada duxada tuko. Ilaahay waa ku jeclaanaya. Alla ku xirnow, sir la yeelo, Allah ku jeclaanaye. Ilaahay owna jeclow baan leenahay, Ilaahowna jeclow, salaadana jeclaysii oo khayrkana jeclaysii oo afka yaga laga nabadgalo oo muslimiintiisa dhibtooda aan ka cararno, sida Ilaahay subxaana wa tacaala noo jeclaado. Allaanu saaxiib la noqonayna intaan aadamin la noqon lahaa, intaan aadami sirtayda u sheegan lahaa, anigu Allaan u sheegtaa subxaana wa tacaala hameen iyo maalin. Allaan la faqaayo u sheegtaa, sir baan Alla ula faqaayo u sheegtaa dhibtaydoo dhan. Ilaahow saanaa i haysata, Ilaahow kanaa igu dhacay, Ilaahow saanaan rabaa, Ilaahow kanaan yeelaya, Ilaahow ila qabo, Ilaahow haddaad tiraadid, Ilaahay subxaana wa tacaala, Allah baan ku dhaarta, waa kaa jecelyahay waaridkii ku dhalay. Alla waa kaa jecelyahay ilmahaaga, Alla waa kaa jecelyahay, sababtay taasaa ku abuurtoo kuleh. Marka Alla sirta la yeelo, Alla sir la yeelo. Anigu Allaan sir la leeyahay, Allaan jeclahay subxaana wa tacala. Sababtay tahay waxaan ogahay inaa cid kale waxay haysaa jirin, Allah inaa maahan cid kale waxay haysaa jirin. Alxamdu lilah washukri lilah. Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay baa mahad iskale. Yaa kaloo waxay siin kara? Yaa kaloo i badbaadin kara? Yaa kaloo waxay siin kara oo i badbaadin kara? Waa ninkii xarigga ku xirnaa oo cadowga haystay oo yiri: ma ii ogolaataan laba ragcadood inaan tukado? Labadii ragcadood buu tukaday. Suu yiri: waxaad ii ogolaataan adduunka naftayda waxaan jeclaa bariiska, xoogaa bariisa ina ay keentaa. Saale war u keena bariiska, malcuunka hala dilay, cun bariiska ku dhaqso, midi baanaa lala kortaagay. Haye, wuu qosqosla, bariiskiisiibu iska cuna. Intii bariiskiisa cunahaya Ilaahay jundigiisa usoo diray. Nimankii baan ku yiri, ayagii baa la qabqabtoo la xirxiray. Marka ogaada, Ilaahay subxaana wa tacaala jundigiisuu kuwa adeejinayaa. Waa sir a idiin sheegay Soomaaliyey, waana soomanahay, sir baan idiin sheegay, ka faa'iidaysta, ka faa'iidaysta. Waa midda Ilaahay igu raasiqay, waa midaan ku liibaanay, waa midaan adduunkan ku joogo. Ogow, Allah asagaa i keenay, asagaa iga naxariis badan wax walba. Alxamdu lilah washukri lilah baan idinkugu soo gabagabaynaya. Alxamdu lilah, alxamdu lilah. Ilaahay muxuu noo gargaara, muxuu dhib walba iga fujiyay. Alxamdu lilah washukri lilah. Ilaahu adaa mahaddaa iskale, Ilaahow adaa mahaddaa iskale. Alxamdu lilah washukri lilah. Soomaaliyay, waa sir baan idin iri, intaa isku maqan tihiin, intaa isku maqan tihiin, waa siraa idiin sheegay. Intii codkayga dhagaysatay ama dhagaysanaysoy, ka faa'iidaysaan idin leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.